Xadidu maxay ahayd? Qof dadku ka dhaawac.
Gol gol gol.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey gobolka Salal, dagaalka Ciise Weyne iyo Samaroon ka dhexeey. Beeshii Ciise Weyne duulaankii abid ugu cuslaa ayaa horta ku socda. Reerkii Samaroon ahaa kuma quus qaataan jabka ciidan ee soo gaadhay, dhimashada iyo dhaawaca ku imanaya kuma quus qaadanayaan. Samaroon ujeedduu leeyahay. Samaroon ujeeddadiisu waa inuu qabsada Saylac. Ujeeddada Samaroon waa inuu qabsado Saylac, ujeeddo kale ma jirto. Laakiin Somaliland qorshaha ay wadato waa isku dhufo Samaroon iyo Ciise meeqaa dhimatay, isku wada dar oo meeqa nin ayaa ka dhimatay Ciisiya Samaroon oo cadow ku ahaa reer Sheekh Isxaaq. Tiradaasuu tirsanaya Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad arkaysaan ciidamo badan oo lale waa militariga Somaliland oo ku qulqulaya labada gobol, waa Salal iyo Awdal, laakiin ma baajin karaan dagaalka ilaa way sii laba jibaari karaan oo isku sii dhufan karaan mooyeen. Sababto ay tahay qorshahooda wuxuu yahay inay dhahaan annagu midkiinna lama safayn, laakiin waa ina caawin karaa. Maxaan ugu caawin karaa? Hubka aa isku dilaysaan. Halkaasay maraysaa. Samaroon iyo Ciisena, Ciisena waa difaac, Samaroonna waa weerar. Sidoo kale Somaliland waxay leedahay ciidamo badan ayaan u daabullay xuduudka Jabuuti, oy leeyihiin waxaa ka soo galaya dagaalyahano, iyagoo maqashiinaya Samaroon oo dhahaya gurmad Jabuuti ka imanaya ayaan ka hortegaynaa, laakiin kama hortegayaan, way soo dhaweynayaan, hub iyo rasaasna way siinayaan, qoryihi rasaas. Samaroon bayna farta ugu fiiqayaan. Qodobadaas iyo xogahaas ayaan faaqidaynaa. Khaaray barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda ka taagan ama dagaalka u dhexeeya walaalaha Soomaaliyeed Ciisiya Samaroon. Ciisiya Samaroon xaaladooda way sii laba jibaarantay. Gurmadyo hor leh ayaa imanaya hadda oo soo gaadhaya dhulka Samaroonka oo soo gaadhaya dhulka Ciise. Dagaalkii ugu cuslaa oo waayadan dhex mara laba beelooda Soomaaliyeed ayaa xaqiiqda halkaa ka taagan, laakiin dadka Soomaaliyeed kuma baraarugsana, dadka Soomaaliyeed kuma baraarugsana waxa dhacaya. Waxay u arkaan oo keliya laba beeloodoo walaalo isku tuurtuur, hadhowna ayagu isku soo laaban doona. Laakiin meeshan qorshaha la degay ee Somaliland degtay waa hawl aada u fog waay. Somaliland siyaasadda waxay ciyaaraysaa dakane Ciise iyo Samaroon dakanahooda ay dembiga ay kala galaan inayn dib iskugu soo laaban, dib inayna iskugu soo laaban. Samaroon iyo Ciisena aynay dib isu salaamin, dab u kala qaadan. Qorshaha socda inii sheegaya. Horta Ciise waa dhufays buu ku jiraa. Ciise meesha uu ka dagaalamayo waqti xaadirkan ama dhufayska kaga jiro Iyo halka ay Samaroonku weerarka ka yihiin. Nin dhufays ku jira, god ku jira, dee seed ku dili tiisi hadday dhimato wuu dhiman, laakiin la soco adoo ordaya kulama waaynayo. Reerkii Samaroonka kuma quus qaadanayaan. War waxaa leeyahay Samaroonoo weerarka joojiya. Samaronow xataa haddaad dagaalamaysaan oo inalaga waayo, wardantiina gartoo dariirta iska joojiya. Colaadi wiil baa ku dhintay, wiili kuma dhashee. Weerarkan inala wada tooganayo inigoo didaya aad daadanaysaan, ilmadee rayaalo iska daayay, qash baa ina siin. Ciise godod bay wada qoteen, dabada labada jeer madaxa ka soo wada jeeda iyo qoriga afkiisa. Qofkii ordiga qori arkaana soo watana way leefaysaa xaqiiqda. Samaroon miyayna ahayn dhul cayiman oo Samaroon leeyahay? Ilan Ciise waxay sheegeen inuu weerar lagu yahay oo Samaroonka mar walba lasoo hubaynayo oy la soo shirtegayaan dagaal iyo weerar iyo qubqac. War halkiina ku ekaada, dhufayska xidha. Midda kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war labadan beelood dagaal mashaqa ah ka dhex socda, ha loo istaago. Xasan Sheekh nabadoon ha ka noqdo. Xasan Sheekh intuu ka nabadooneeyo ha isu keeno labada beelood, ha isu keeno labadan beelood. Waan hubaa rag baa isku diraya Samaroon iyo Ciise isma nimca. Qorshahan waa qorsho weyn. Siyaasadda first priority baa la dhahaa. Somaliland ayaa ku bixisay waktigii ugu badnaa in Ciisiya Samaroon aynay dib isu aanaysanin, waana siyaasadu ka dambeeyey Cabdiraxmaan Cirro oo la yidhi Samaroon iyo Ciise ha isku madhaan intii ay reer Shaqasaxaqaabadkooda ridi lahaayeen, ha isku madhaan. Wayna socotaa, boqolaal bay maraysaa dhimashadu, boqolaal ayay maraysaa dhimashadu. Samaroon ba ha u badnaadaan sidaan xogta ku helnay, sababtuu Samaroonna xidhiir baan la samaynaa, Ciisena xidhiir baan la samaynaa. Labaduba tirooyinka ay sheegteen way kala duwan yihiin. Samaroon rag badan baa ka dhintay, garcas badan baa baxday, laakiin waa laga baaqsan karay. Waas Cabdirashiid waa ogyahay waxa dhacay. Walaalkii Mustafa Maxamed Ibraahim muuna la hadi waayin, muuna dhihin walaalow isku dan baynu nahay, isku dal baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku jinsi baynu nahay. 100 sano ka hor baan wada noolayn, boqolaal sano ka hor maxaan isku haynay? War wixii aan isku haynay muxuu ahaa? War muxuu aha waxa maanta soo cusboonaaday? War maynu ka wada hadalno wiilasha Soomaaliya si aanu badbaadin, muuna dhihi waayo. Laakiin qandaraas baa jira, contract. Rag baa ilmahooda la iibsanayaa, rag baa dadkooda la iibsanaya, rag baa hantidooda la cunayaa. Hawshan waa saas. Midda kale, Somaliland ayadu ciidan bay qaadaysaa. Ciidankaas waxay ugu magac dartay kala dhexgalka labada beelood, laakiin kala dhexgalka maaha, waa baasiin kusii shubka labada beelood, waay baasiin kusii shubka labada beelood. Tusaale yar, ciidamadani way tagaan dhulka Ciisaha, ciidamadani way tagaan dhulka Samaroonka. Labadaba hub iyo waxay siiyaan lacag. Waxay dhahayaan Samaroon bay u tegayaan, Samaroanow Ciise aan u soconnaa, inaan qoryaha ka dhignaa rabnaa, qoryaha inaan ka dhignaa rabnaa, sacbada kaga cabiri. Ciisey u tegayaan, Samaroonka halkaasi joogaan. Waxaynana sheegeen in ayna weerarka daynin ilaa boqolaal Ciise ay ka tukadaan. Sidoo kale waxay leeyahay ciidanka xuduudkaa loo diray waxay ka hortegayaan dagaalyahano ka imanaya dowlad deegaanka, waxay ka hortegayaan dagaalyahano Jabuuti ka imanaya. Waxba kama jiro, kuwaasay dhaqaaliya hubba usoo dhiibayaan ama awood ama ay soo tallaabinayaanba. Ibrahim Bakhaar, barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiye. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sida nabadgelyo.